Aan soo qabto. Aawo Sacdiya, Sacdiya, gabadha soo tutuuranaysa flower. I think gabadhaas inay wax badan og tahay. Soo tutuurta, soo tutuurta flowerka, soo tutuurta.
Raaxay dheh.
Okay. Ku soco.
Bring you the latest from the T20 World Cup. But first, let's get the latest BBC News with Anka Desai.
Ha, Style Views aan ka dhex arkay. Aniga intaa qolkayga yimaado waxaa dhahdaa Style Views baa ka dhex aragtay. Dadka meelaha u saasaaran tahay oo ka falanqoonayana ha ka hadlinina. Tan aan ku wada xarayna adinka dhan, get out. Ku soc wala. Qofka muxuu ahaa? Waa naga deg. Orna dhaaf. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waan ku
Ku soco, last style.
Haa, okay, waad mahadsan tahay fursadda aad i siisay. Istaahil in badan baan ku raadinayay. Istaahil horta way u qalantaa aniga ra'yigayga in la garaaco. Intaan ku samayn lahayn unbuu rashkana ku sameeyey. Waayo waxaan xeerka diinta islaamka iyo dhaqanka katoona ku jirin bay sameynayeen. Midda koobaad horta waxay isku qabeen sharci la'aan. Midda labaadna waa qofaan Ilaahay iyo ummadiisa toona ku xidhnayn. Way u qalantahay aniga odhan lahaa hana garaaco. Hadhaagana annaga hana loo dhiibo, annaga garaacayne. Weliba inta ku hadhayna annaga daanka kalena u buurayna. Marka Istaahil akhlaaqdii eedeebtaba way ka dheer tahay. Hala garaaco, waana idin salaamaya. Mar labaadna ugu celi baa odhan lahaa weliba.
Tan beerka madow haye. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku soco, waaba qaraaxa miiranba dadkan comment. Oh my God, war fikirkiina ka hadla, xaasnimada iska dhaafa. Ku soco, Sacdiyo.
See tahay?
Waa fiicanahay, ku soco, ku soco.
Alla maskiinta waa la galay, waa la galo. Toosiye, Allah hadeeyo, Allah hadeeyo. Wax la taliyo male, wax wuxuu sheegaayo male. Walaalay macaane, qof ma ka ogolo, dadka ma ogolo. Qof wax ka u sheeg waa nace, qof wax yidhahda saasaa taa baa isqabal waa tuure. Ilaahay hadisade baa waxaan sheeg qabtamiyaa walaalay.
Xoogaa Dhinaca dumarnimada adoo fiirinaysid, maxaa dhihi lahayd?
Dadkeedii mee?
Maxaa advice sii lahayd?
Waxaan dhihi lahay gabadhaas inay farajignaato, inay rashka ay ka leexato, inay ammaanka siiso, inay soomaalideeda raacdo, inay ka taxatirto nafteeda, inay hore u socoto, gabar wax qabsato oo wax barato ay noqoto. Meesha ay maanta taagantaha hataan taagnaa lahaa wax baan qabsan lahay, nin maba ku dhegdhegeenba, horumar baan isgaarsiin lahay nafteeda. Fiiri gabadhaas meeshay horumarka gaarneed, ficad meeshoo marmar lahayd, gaar cad ku soconeed, nolosha ku raaxaysa laheeday, dhalfay ka daba wareegay. Allah isku dhejiyey abkay waa dhuuxartiye.
Maya.
Dhalfadaa iskale wallaahi waxaa jiyey gabadhaas miskiinta.
Sax waaye. No beerjileec, no beerjileec. Aniga horta beerjileec aawa meel dhigo, beerjileec ma jiro. Okay, canaanta waa furan tahay, ducaduna waa furan tahay, fikirkuna waa furan yahay, qolkan waa falaanqo. Haye, ku soco.
Abaay macaanto, istaahilay, akhlaaq ha yeelato, dhalfaday leleefaysa ha joojiso, muslinkaa ka mid noqoto.
Hadda maxaa Isleedahay hadda maxaa isleedahay ninka maadaama uu saan usoo dilay gabadhan, mataqaanaaye, dhinac walba kasoo buubuusay, waxba usoo reebanin, ma waxaa isleedahay maanta haddii meel laga saaro oo waxaan ku dhahay sharcigaas ay ku kala baxaan, bartaasay uga hari doontaa ma isleedahay, mise way ku laaban doontaa?
Naa kamaba heri karta naagta ninka kama herayso. Soomaali baa ku daalaysa. Istaahiley, istaahiley, ninkaas kama heri karta. Ninkaas caqligeeda u haystaa, caqligeeda wuu miistaantay, meelow dhigtay, wuu u tashtay. Walaalay macaanay, gabadha hadday aragto moraalkaaba ka dhitagaay, waaba maroor dilaaceebo rashka.
Laakiin hadda ogaaw, hadda arrinta waa weynkay gaartay, TikTok keliya ma aha walaal, arrinta sharci iyo booliis bay gaartay. Ma isleedahay marka xanuunkaas markuu uu mataqaanaa meesha imaado oo ayadana wejigiisaan looga dheelo oo wixii dhan ay saan noqdeen, yacni way nacaysaa oo nacab bay u qaadaysaa, ma isleedahay?
Futaxaar kama dhammaato, u malay maa taas rashka inay nacayso. Aniga lama ahan naagtaas.
Waxaa leedahay ilaa intuu ka dilaayo ma nacayso?
Waxaan
Oo kow kaga siinayo, ilaa nin gacan qaad yaqaano maalinta dambe naftuu ku dhaafsiinaya.
Heedhe, heedhe, farti xaaji, waaba malageedi loo soo diray. War ma haysiin, waaba malageedi baa loo soo diray naagta.
Waad arki doontiin luuqow la gelaayo, wuu sasabanaya, fayuusoo ka dhex raadsanaya. Mindhaa waxaanu siri ninka waxba u cabaa, waxba u cabaa, waxaan iyada waba ku afuufaan siri. Horta iyada haddii asiga la joogto xaylo qosqososhaa, mar kale ma qososhee. Markay asiga iyada la joogto qosol dhaq dhaq.
Laakiin mid aa ku xusuusiya, naag walba ninkii rabta markii la joogto waa qososhaay. Ku soco.
Horta qosol saas weligay ma arag anigu, ma aqaan. 2026 miyaa qosolka noocaas?
Okay, fikirkaa waa ku mahadsantahay.
Aye, bye.
Okay, hadda ani ma ogtahay meesha waxbaa kala baxbaxoya. Si fiican u dhegeysta pointigan kaleeta yaa ka hadlayo. Si fiican u dhegeysta, dhagaha fura, shaashadan hal gargaraaco. Pointigan kaleeta si fiican ha loo dhegeysto. Okay, hadda xaaladda waxay maraysaa in oo Istaahil ay noo sheegto oo noo soo gudbisay in Rashka la xiray, soo maaha? Rashka waa la xiray. Ayadina saana usoo dhaawacay. Okay, aniga been kuuma sheegay, fikirkayga anaa xor u ah, fikirkayga anaa xor u ah. Ilaa hadda aniga waxaa aaminsanahay daaha gadaashiis inay wax ku jiraan. Sug walaal, sug. Daaha gadaashiis inay wax ku jiraan ilaa hadda aaminsanahay. Fikirkayga anaa xor soo ma ihi? Waa ini soo qabanaya, suga. Fikirkayga soo xor uma ihi? Daaha gadaashiis inay wax ku jiraan aaminsanahay. Horta Soomaalidu waa inay fahantaa falaanqada iyo fikirka xornimada inay fahantaa waay. Qofka anaga manihin, maxaa lahay, dambiilayaashii anaga manihin, mataqaanaaye dadkii dilay anaga manihin, dadkii mataqaanaaye isku daray manihin. Keliya anaga TikToka joognaa, waxbaa ka falanqoonoona, si dadka uga falanqoonayna wax ka falanqoonoona, sax walaa walaa? So marka fikirkeenaan leenahay, maadaama social media aad joogno, maadaama fuustooyin iyo baraankiyaal badan aan riixriixa jirnay, maadaama ana aan kaga experience iga, bismillah, hadalka iga goy, waa soo habaaroosaa. Naa iga leexo, adala kuu doodooya, isoo habaarin, isoo habaarin, adaa kuu doodooyay. Maadaama in kaga khibrad badan, experience badan aan leeyahay oo baraangi baraangi iyo waxaas dhan ee mataqaanaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaase iila muuqdaan aan kuu sheegoya. Marka hadeertan waaba runba kaba soo qaadbo, laakiin tan dhici doonta fiiriya, waa sii qiyaasaa, waa sii qiyaasaa, midda dhici doonta sii qiyaasaa. Waxaa sii qiyaasaa Rashkoo la xiray, maxkamad loo soo tuuray. Walaalkiis waatuu hadda wuu duulay oo halkaas usii socdaa la dhahay, wixii dhan oo laisku tagtagay, and then Istaahilo cafis bixis, waaba cafiyeba ninkan mar dambe, laakiin yoo ii gacan qaadin. Bibi Rashta is coming back. Okay, hey, saas ma ku fakaraysaa adini? Ma ku fakaraysaa saas? Ani saasa maskaxday ka dhex guuxayso, maskaxday saasay ugu dhex wareegsanaysaa, haa ku dheh, wallaahi aan ku dheh. Okay, haniyada hadda soo qabanayna, labadeeda minidaan siinayna ayadana. Next waan soo qaqaban waya adinka dhan. Ku soco hani. Wacalaykum salaam.
Horta waa idin wada salaame. Ani fikirkayga kaas waa ka duwan.
Xoraa tahay, ku soco.
Rashka lama xirin.
Kow, maxaa ku dhahday?
La ismana dagaalin.
Labo.
Qoftan goosaa laga soo bixiyey.
Haye.
Meeshay ka bararsanta kor ma aha, bararkan hoosuu ku imaaday.
Haye.
Bararkan hoosuu ku imaaday, farta barar kor ka imaaday ma aha.
Waan gartay.
Laba, markay qolkeeda soo furanaysay waxbay isku soo shubtay. Half an hour markay joogtani wixii oo dhan way baaba'een. Waxay noo keentay ayadoo af qaloocan oo dhinac dhanka qaloocinaysa afka. After half an hour ma qaloocsaneen, fiidiyoyada ku noqo.
Laakiin haniya, hal mar ah halkaas kaa dhex galo.
Sugee.
Haye.
Daraamadan annaga waxaa naloogu keenay cunuga wixii lagu sameeyey in aan laga hadlin marka ay soo noqoto gabadhaan.
Waa garta, dhaxna ay qabtay.
Daraamadan waa daraamo lagu dadaayo falanqeynta cunuga yarka ah.
Haye. Haye.
Daraamadan ayadii samaysay ma aaminsana inay wax weyn ku jirto. Waxay ku leedahay wax yaraan sameeyey.
Haye.
Wax yar maada sameyne walaal. Labo, ninkan asxaanoo meesha u tegey sidana laga dhaadhicinayo, ani ma aaminsani asaga inuu tegey, ani ma aaminsani. Ayadaa imaatay. Reasonaa kuu sheegaa. Ninkii markii la xiray dhahaaye gabadha waa Soomaali ee caawino, gabadha waa walaashay, aniga walaashay waayu 10 jeer kusoo celiyey. Xaas kama maqneen, qof nolol uu rabay inuu la wadaagana kama maqneen. Gabar baa Soomaalinimo lagu xiray.
Wiilkan intuu ka hadlay waa taa. Maxaa ka jira marka meesha lagu xiray gabadhan wiilka? Waxba kama jiraan.
Wallaahi boontii taabanaysa, haye.
Reality waay. Okay, wuxuu kaloo noo sheegay in ayadooba la xirinba labadooda ay isku dagaaleen videogan oo asaga afkiisa ka caddeeyay dadkaa iisoo raacaysaa inay leedahay, asagana uu leeyahay waxaa suubisa waa qalad, ilmo yaraa meesha ku jiro. Ayadana go'aanka ninkan uu u sheegaya ayada ayadoon la xirinba ayaaba go'aan gaarto.
Haye.
Waxay tiri dadkaa iisoo raacaysaa oo dadka xasidka igu ah waxay samayn lahaayeen unbaa ii sheegtay.
Haye.
Yaa lagu kala tegey. Kadib xiritaankeediyaa yimid.
Haye.
Qof aa isdagaasheen oo ku tiri dadka yani aniga iga xun ayaad la jirtaa. Adigoo og systemka waddanka, adigoo og gabadhan inaadan qabin, adigoo og siday u hadli doonto, ma aadi lahayd? Rashka muuna aadin meeshaan, Rashka lamana xirin. Simbali hadday wax dhaceen waxaa waaye waa soo baxday gurigaagii aad abbaa heelayna walaasheen. Adduunku waxay u necabtahay Rashka gurigiisa in laga soo saaro.
Waa gartay.
Hadday wax jiraan gurigu ka bilowday.
Oo hadda ma waxaa i leedahay aniga laftirkeyga waxaa shaki igu abuuraysa, mataqaanaa? Shaki waxay igu abuuraysaa tan dilka intaa ii dambeysiisid, waxaa shaki igu abuuraysaa arrinta moobeela la iga qaaday, booliis baa imaaday easygaas abaayo, booliis mataqaanaa intuu imaado ku qaaday, ku wadaya, saan ku yeelaya xogay. Bal meeshaas point halkaas ku laabo.
Maya, haddee imaato in wax la iska duubay iyo video haddii lagu xiraayo waa lagaa qaadayaa in case ilmahan yarka ah wax kale aa ka heeso.
Maxamed.
Saas waa faham.
Isra kaan ka dhag.
Kiis weynaa ku hor yaallo.
Qolkii maseexad.
Ka weyn mobile.
Haye.
Keliya waxay ooga cadda Rashka iyo mobiladeedi.
Igu yeedh.
Hal mar mayna dhihin ani waxaan sameeyey waa qalad, ilmo yaroo ani aan dhalin baan ku qabtay, ilmo yar ayaa xubintiisa aan soo bandhigay. Ilmo yar oo afkii ani aan ku hadlaayey aanan garanaynin ayaan ku takrafalay.
Way dhahday, way dhahday.
Waxay Dhegeyso.
Saas way dhahday. Taas way dhahday, waxay dhahday ilmaha walaahi runaa la rabaa moogtahay falanqada si sax uga falanqoonaya. Waxay tiri qalad waa galay tiri. Qalad waa galay tiri oo yacni ani waxaanan aqoonin camal taasoo ku fiicneed point fiican ee saas dhahday. Way dhahday, guys, been ha sheegnina. Waxay tiri yani ani ma taaban, haddaa taaban lahaa kiis weyn ahaan lahayd, laakiinse maxaa la dhahay ani af kale ka hadla camal, af kale ka hadla camal ee dhahday. Okay, ku soco.
Inaad taabato iyo inaad falanqeyso, halkaas markaa falanqeynayso waxaa noo cad inaa waxaan aragtay.
Haya.
Aragtidaa ka muhiimsan taabashada. Sida ugu raaxaysanaysa, ugu qoslaysa markay wiilkaas falanqeynaysa waa ogeed.
Okay, hadda taas waa kasoo
Waa markii labaad, waa markii labaad ya.
Ma mar hore u samaysay?
Haa.
Dhegeyso. Arrintan hadeertan kaleeto oo dilka waxaa leedahay Rash kama xirna.
Ma xirna.
Xaguu ku maqan yahay marka? Waxaan yaa soo abaabula?
Gurigiisuu joogaa.
Maxaase laga damacsan yahay? Fikirkaaga maxay tahay?
Gurigiisuu joogaa. Gurigiis inuu joogo waxaa kuugu cad ayada hotel maxaa geey?
Dee waa la dil, waa laga soo saara meesha.
No.
Hadda ani aad waxa hadlayna moogtahay qof wixii aaminsan iyo qof aan aaminsaneyn camal. Waa la dil meesha, waa laga soo saaray.
Waa laguma dilin. Tareenkaaga waxaa u raaci weyso gurigaagu aadi wey. Maxaa Rashka xaafadiisa aad oga kiraysanaysaa ee hotel?
Kaamkii dee waatii laga bixiyey, ma laga bixiyey kaamkii?
Maya, weli lagama bixin. Ani xaafadan waa la igu dilay, tareenaa socdo, why do I need hotel? Rashka guriga ku xigo hotelka ani maxaa u rabaa? Labo, afkeeday ka caddeysay in keliya gacmaha laga xiray, laakiin asagoo la wado oo la xiray aynan ogeyn. Afkeeday ka caddeysay Rashka waa la xiray, may dhihin de ayada. May dhihin abaayo. Arkayn video ay ku leedahay Rashkaa la xiray, may dhihin. Ani waxay tiri waxaan ogahan sheegayaa gacmaha laga xiray, asagoo gacmaha ka xiran anaa la isoo waday ku tiri. Ma gurigiisa ku noqoy?
Ma la xiray? I don't know way taaganta. Meesha shaki weyna ku jira baa. Qofka la dilay iyo qofka wax dilay, automatic qofka wax dilaa gaariga la saaraa.
Ha, okay.
Maxay ku tiri?
Baarlin maxay ka qabanaysaa?